Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheerta wada sanam kasta fi caalamka sugantihiin, daljooga dibad joogba, guuliyo gobonimo reer Somaliland. Dhammaan waxaa leeyahay shicibka reer Somaliland iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan asxaabta iyo cid kaste oo danaysa Somaliland iyo cid kaste oo taageerta Somaliland iyo cid kaste oo u hadlaysa Soomaaliya, cid kaste oo isgarab taaga Somaliland, waxaa leeyahay Ilaahay ha idin xafido dhammaantiin, khayr iyo bashbash iyo barwaaqana Allah idin siiyo. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin taageerada faraha badan leh ee qarankiina iyo dalkiina iyo ummadda intana taageertaba, waad ku mahadsantihiin. Baryahan waxaa baraha bulshada lala dhex marayay inagoo og in guddoomiye Sutu Gaashaan uu ku sugan yahay magaalada madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Ibraahim Caydiid ayaa waxay baryahan baraha bulshada ku aragnay isaga oo la casuumay oo wasiir wasiirada ka mid uu casuumay oo gurigiisa ku casuumay ayaa baraha bulshada saa u wareejinaya. Subxaan Allah, anu waan ka yaabay huwanta, waan ka yaabay gudaha iyo huwanta dibadda iyo mucaaradada, waan ka yaabay, aad baan uga yaabay. Marka ninka odayga oo ah nin qarankiisa iyo dalkiisa isgarab taagay oo runtii wixii isaga aragtiisa la ah ku difaaca qarankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Taasina waa waajib qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland saaran. Bal casuumaddii loo sameeyey Ibraahim Caydiid, sababtay huwantu iyo mucaaradkuba bal uga qayliyeen, bal haddaynu isla dhegeysano. Subxaanaka yaa cadiim, wax lala yaabo weeyaan moogta.
Runtii waa runta, casuumad ayuu ii sameeyey Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka daakhiliga, oo runtii nin qiimo badan, qiimo weyn ku fadhiya aniga agtayda ah, taariikhdiisii hore iyo maskabka dee dadka uu haya iminka oo noqonaya laba xiloo waaweyn, inuu yahay guddoomiye xisbiga muxaafidka oo dee teetal weyna, iyo inuu yahay wasiirka daakhiliga oo wasaaradda ugu weyn ee ugu ballaaran qaranka Somaliland, labadaana uu hayo, yahayna qof wax badan Somaliland gashaday oo qiimo weyn ku fadhiya. Marka anigana sharaf bay ii tahay isaga iyo marwadiisuba inay yidhaahdeen Ibraahim Caydiid ku casuumi mayna hoteele, gurigaygaan ku casuumayna, isaga iyo asxaabtiisaba, oo ay u yeedheen haldoor badan oo dee mas-uuliyiin dalka magac ku leh naha ay ka soo qeyb geliyeen. Runtii aniga sharaf bay ii tahay, waana u mahadnaqayaa. Kuwa ka cadhooday ee afur laba nin oo ilmaadeero oo dee ma garanaysaa isqiimeeyey, laaxin geliyey ama cillad ka dhigay ama ceeb ka dhigayna, de waa qaar aan miyir qabin baan u malaynayaa sida ay tahay. Haddii casuumadii ayay xun tahay, tay maalmihii dhoweyto qolada Waddani iyadoo meydkeenna layska soo daba dhacayo oo dagaal laynagula jiro oo haddii Alle kuu roon yahay ay samaysanayeen casuumadaha ay lahaayeen qaar iyagu ay bixiyeen oo intii la fikirka iyo xisbigooda taageerayaasha u ahayd in ay intay soo fadhiisteen lahayn Sacad Muuse na casuumay, ayaga oo jihaday naga luminayo, godobteenna iyo raggeena lalaynayo, laga hadlayo jeedinaya oo newska dhinac kale u jeedinaya oo caawinaya kuwa dadkeena leynaya ee Soomaaliya ee qalanaya inamadeenna ee mabda'ooda iyo qarankooda iyo Somalilandnimada ku dilayay, ayaga oo ma garanaysaa jihada ka duwaya dadka ay casuumadahay samaysanayeen xilli tacsiid inoo taalo, iyadoo aas qaran loo sameynay Cabdinaasir oo kale, dee ceriyana ay ku jireen casuumadaha iyo dabaaldegga. Kuwaasaa laaxin ahaa. Waxaa laaxin ahaa oo ceeb ahayd casuumadihii ay u qabanayeen buwaagtii cayda ahayd iyo aflagaadada ahayd ee magaranaysa wakhtiga badan ay gelinayeen, kuwaasaa ayaa qaar dee la dhaliilo ahaa. Yacni markaa dee marka dadku uu dayoobo ee wasqoobo, wixii wanaagsanaana way la xumaadaan, wixii xumaana way la saxsanaadaan. Marka waa dad jihadii ka luntay baan arkayaa. Nin laydhaa Yuusuf Shaacir baa isaga qudhiisu dhaliisha ku jiray oo lahaa lacagtaa la cunaya dad badan bay wax u qaban lahayd. Dee lacagta la cunayaa afur bay ahayd oo afurka iyo casuumaddu weligeed way jirtay, intay nolosha jirtana way jiri doontaa. Lacag haddii laga hadlayo ummadda wax u qaban lahayd, Yuusufow, ta aad qaadato Ee aad dowladda Somaliland maanta ka qaadateed ku magacaaban tahay beenta ayaa qarankana ka maqan, ummad badanna wax siin lahayd, wax tara lahayd, ee uu kugu naasnuujinayay ninkii faqashta ahaa ee waddanka ka soo horjeeda, saaxiibka ahaydene, isku mabda ahaydene, ina Qaliif. Taasaa lacag maanta qaranku u baahan yahay oo 15 askari oo naftooda u huray mushahar u noqon lahayd haddii lacag laga hadlayo. Dowladdii horena dadkii mushaharka ka qaadanayay fadhiga ku shaqeeyay baad ahayd ee weliba raasamaalka ka samaystay ayagoon waxba ugu fulin dalka. Tanna maanta mushahar naasnuujina baad ka qaataa baarlamanka adigoon wax alla waxaad ugu fulanta jirin. Marka adigii noocaa ahaa haddaad casuumad nin gurigiisa ama mushaharkiisa uu nin kale ka casuumay ilmaadeeriyiin aad laaxin gelinayso, qaranku taadaasuu u baahan yahay. Ceebtuna adiga ku dul taallaayo markaad gaajootana odhanaya kalkataan tegaya iyo Xamar baa noo dhaanta iyo miyaa hadday wax lii magacaabeen waan iska tegaya. Aday ceebta ku dul taalla, annagana dul taalo. Lacagtaydaanu isticmaalnaa, taanu shaqaysanaanu isticmaalnaa, taanu shaqaysana baan kusoo dhoofnay dalka iyagii baanu nimi. Intii madaxweynaha iyagii iyo wasiiradayadii iyo jenaraaradayadii baanu soo booqanaynaa. Casuumadduna way soconaysaa, maalin walba way soconaysaa. Isbaaro u dhigto oo cawri ayaan idin leeyahay. Halkaa kuma jirto, magaranaysaa, ilaaq iyo xumaan midna kuma jirto. Ilaaqda iyo xumaantu waxay taallaa markaanu tacsida u fadhinay dadkayga la leynayay, waxaa walaaqanayseen baa ilaaq iyo xumaana.
Ibrahim, warbaahinta waxaa la wareejinayey Faysal Cabdi Bootaan oo isagoo maxbuusa kolba laga hadashiinayo, muuqaallo kolba isagoo biyo dhaansanaya laga soo duubayo. Maxay tahay ujeeddada looga jeedo?
Waa runtaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiis kaleba waa la wareejinayey muuqaaladooda iyo hadalladooda. Mana aha markii koowaad ee maxaabiis ay xaaraan tahay in laga hadashiiyo ama muuqaal laga soo duubo ama ayagoon xor ahayn tale la weydiiyo. Maaha markii koowaad, dhowr goor bay dhacday. Cidda sababaysaana waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo kooxdiisa ictisaamka ah ee iska dhigtay inay Faysal isku reer yihiin, laakiin aan ahayn. Runta marka loo la sheego aan ahayn. Ma garanaysaa, ninkaa libaaxa dabinka galay dee ka faa'iidaysanaya ee siyaasaddu ka faa'iidaysanaya. Maaha markii koowaad. Waxaan ogey shirkii afduubka ahaa ee kooxda Xirsi iyo ictisaamku ay islahayd Habar Jeclaa deegaankoodii lasoo weeraray, ee dadkoodii la laayey, ee geeloodii la qaaday, ee deegaanadoodii la gubay, ee raggoodii masaajidada waaweynaa ku jiray lagu dhex laayey. Raggaa ka kacay ee daadku u soo galay, qaar doonaya lugtayna u qabtaan oo huwanta la socday oo la tashanayo, Xirsi iyo kow ka ahaayeen iyo ictisaamku, ayaa mar walba ku xidhnaa qoladaa garaadada iyo huwanta. Ina Qaliif iyo Xirsi baana isticmaalayey maxaabiistaasoo dee imika inaguma cusbo. Shirkii Habar Jeclada loogu yeedhayey ee aan ahayn in nimanka Habar Jecle laakiin ujeeddada kale lahaa ay hogaaminayeen, ay islahaayeen iyagoo minority majority-ga, magaranaysaa, dee ambiya ama Qasa ama maqluubka u roga oo lugta u qabta cadowga. Nimankaas waa kuwii ka hadashiiyey ee maxaabiistii aan xorta ahayn isticmaalay, ee carruurtoodii iyo dumarkoodii keenay. Wax imika ku wadwadaana waa ina Khaliif iyo Xirsi, cid kale maaha. Halkaasaanay siyaasad ka dayaya. Waxa imika ay ka shaqaynayaan waxa weeyaan maxaabiista oo dhufays laga dhigto, ciidamada madaniga ah ee difaaca dalkooda ku jira daadku u soo galay inay kala furfuraan, ay iska hor keenaan, in huwanta dowladda iyo shicibkuba ka xidheen ee go'doomiyeen ee ka xidheen ee naftu hayso ee raashinkii iyo wixii isu socdoo dhan laga awday inay halkaa dariiq uga furaan ay iyagu ka waraabiyaan, kontrabaan ka waraabiyaan. Waxaasoo dhan bay ku jiraan oo arrina. Markaa nimanka wadaa maxaabiistu kuway u xidhan tahay maahee, waa raggii dagaalkan riday, waana ina Khaliif iyo Xirsiyo weli sidii isugu xidhan, ama ictisaamka joogta Laascaanood iyo ictisaamka gudaheenna joogta oo isku xidhan oo halkaa siyaasad ka dayeysa. Gaal iyo islaamtoona maxaabiista ma isticmaalo. Maxaabiist baa inoo xidhan, ummadaha kale u xidhan tahay, jabaday u xidhan tahay, argagixisaday qaar u xidhan yihiin, argagixisadaa la qabtaa. Weli maxaabiistaa loo isticmaalaya mayna arag. Waa arrin nagu cusub. Waxalla waxay u taraysaana ma jirta, taariikhdu may u gelaysaa, annana waa sheegaynaa oo u qarin mayno. Marka waa maxaabiista cidda ka dambaysa Waa ictisaamkeena gudaha jooga ee Xirsi Maamulu kow ka yahay.
Ibraahimna, waxaa dhowaan la arkaya dhaqdhaqaaq huwantu ay ka wado tuulada Buqdharkayn oo ay hore u gubtay ay calan ka taagayeen. Dhinaca kale, waxaa jira qaar sheeganaya hoggaan dhaqan oo lahaa waxaanu la safaraynaa huwanta oo xataa Burco ayaanu ku soo dhoweyn doonaa. Dhacdooyinkaasi maxaad war ka haysaa?
Waa runtaa, dhaqdhaqaaq amba waan arkayey iyo calan tuulo gubatay ama la baabiiyey oo aan waxba ka dhisnayn laga dul taagtaagayo. Waan sida aad adiguba sheegtay, waan arkayey rag hogaamiye dhaqameed sheeganaya oo tiraba laba ah oo lahaa ceelkan deegaankayga annagaa ku soo dhoweynay huwanta, ayagaananu walaalnahay, iyo nin kaleo isaguna le haddii Burco imanaya waanu kusoo dhaweynayna, anagu dagaal nagama dhexeeya, cid kalaa dagaal naga dhexeeya. Ayaga oo markaa dadkii aan dagaalba ku hayne ay walaalaha ahaayene laysu dilayey na cadaawad tusaya, kuwaa weerarka ku ah een u kala aaba yeelayna ka dhiganaya walaal. Runtii waa mid aad dadka o dhan ka yaabisay. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo Buqdharkayn wixii ka dhacay iyo sababta loo gubayba, Sacad Yooniskaa laftiisa maanta walaalka ka dhiganaya nimankaa huwanta ee Al-Shabaabta iyo boqolka qabiil ee meelahaas iga yimi dee ah nimankaa ka dhiganaya ayaa sababay in Buqdharkayn la gubo. Waxaynu ogeyn taariikhdu been lagama sheego, nin reerka Sacad Yoonis ka tirsan oo isaga qudhiisu markaa dadkiisii in la laayey oo kuwaasi laayeen u tirinayey oo utuntaa daba taagnaa ayaa niman soo laayay shicib ah oo Dhulbaanto ah. Waan filaya inay Naaleeye Axmed ahaayeen iyo ma hubo inay Naaleeye Axmed ahaayeen, inay Jaasiyad ahaayeen. Adigu niman Dhulbahanta ah buu soo laayey, orodkiibuu ula soo galay reer Buqdharkayn, waa laysu dilayey. Ayagu waxay u arkayeen kaa Sacad Yoonis iyo kaa kale Habar Jeclay iyo mid walba niman laysu dilayo isku qo ah. Dhibkii ninkaa shicibkii uu geystay nimankaa Dhulbahantee shicibka ayaa loo dilay imaamkii masaajidko 90 jir oo Habar Jeclo oo reer Yoonisa ayaa taasaa loo gubay tuulada, taasaa sababtay in dagaal ka dhaca halka. Yacni waxa cajiib ah, ninkii waxaaba isagu dhigay inuu haddana kuwii loo dilay ee heli karayay intay gacanta qabtaan ee dhan war ninkii raggiina laayay waa kane naga hooya, een taa yeelin inay haddana ayagii laga dhigto cadow, Habar Jecla laga dhigto cadow aan waxba ku hayn, dhib ku hayn, reer Yooniska halkaa jooga cadow laga dhigto, kuwaana laga dhigto walaal beena oon jirin, iyadoo aan ognahayn maxaabiistoodii geela ilaalinaysa la kahaystay oo carruura la gowracay oo dumar la gowracay aynu ognahay, oo qofkii ugu horreeyey shicib ahee la dilay ee huwan dishay, iyadoo oo waxaa isdilaya ciidamo uyin Maleesiya iyo militariga Somaliland, qofkii ugu horreeyey la dilay Sacad Yoonis ahaa, oo carruurii la gowracay Sacad Yoonis ahaa, oo cidda Buqdharkayn sababtiisa loo gubay ragga laysay shicibka ah ay Sacad Yoonis ahayd, inay haddana maanta yidhaahdaan Burcaanu ku soo dhaweynna waa walaaladayo, waxba cid ku yeeli maayaan. Laakiin waa taariikhday u gashay, waa taarikh xumo u taalla, waa cadaawaddii iyo kala qaybintii iyo xumaantii dadka iyaga waxmagaratada ah ee aan caqliga badan u dhalan uu Waddani geliyey, ee dadkoodii aan dhibta ku hayn ee dhulka iyo dhiigguba ka dhexeeyeyna ay uga dhigeen cadow, cadaawadda u geliyeen, kuwii aan bixinaynay liinayeyna ay walaalka uga dhigeen. Waa arrin u taalla. Ninka maanta le Habar Jeclaa codi siinayso, cod baan doonayaa oo Garxajis baanay, ee haddana Habar Jecle lagu hayo cadowga lugta u qabanaya, ee kii ugu weynaayoo ina Caddo Gudu ilahaa dagaalka kuma jirno iyo waanu ka tashanaynaa, ee maxaabiisteena ka soo hadlinayeen, ee mar walba dhinaca kale wax la wadaan, ee iyadoo calama la taagayo aanay ka hadli karin, waxay weeyaan waa taariikh qoran. Waxaanay taarikh xumadaasi u qoran tahay nimankaa marna kursiga doonaya ee magacayaga sheeganaya, marna xisbiga sheeganaya, ee cadaawaha la socday bareeray. Waxay yeesha mooyaane waxay u tari doontaana waloodhan jirin. Marka Taariikh qormaysoo xun oo magacayagii lagu dilayo oo magacoodii ay ku dilayaan oo wax allo waxay ka faa'iidayaan, waxa ay samaynayaan xun aanan garanayn anigu ayaa socota. Kursina lagu fuuli maayo, waa lagaga fogaanaya. Cadaawaddaa la tusay reer Somaliland oo dhan la tusay, ee dalkii duulimaadka lagu yahay, ee dadkii duulimaadka lagu yahay, ee ay ka gaadhay inay isirkoodii iyo sinjigoodii bedelaan oo kuwa buurta fuulay lahaayeen annagu maba nihin reerkan Isaaqe, waxaanu nahay Daarood baanu nahay. Yani waa mid subxaanallah aynu aragnay oo aan la dafiri karin. Waxaanay u taallaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo kuwa madaxda u ah dadka ee lumiyey ee aanbiyey ayay u taallaa. Waa waxay dhitaysteen oy raasamaalkooda heli doonaan dhowaan weya oo u duuban oo loo hayo. Marka afxumar baa la dheh, nabadna waa ka kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Huwan iyo Somaliland way suran yihin, waana la qabsan doonaa xuduudda Somaliland, waa la gaari doonaa insha Allah xilliga aan fogeyn. Waan ogey boolisiga maanta yaallay dowladda Somaliland qaadatayna inta ictiraafka iyo MOU-gaasi dhammaanayo uma aha dagaal diyaar, because wax ka weyn bay ku mashquulsan yihin Somaliland. Marka uu dhammaadose waa la suran yahay.
Ibraahim, ugu dambayn waxaa la leeyahay ololaha doorashada ayuu isaga iyo xubno suti gaashaanihi ay u yimaadeen dalka. Ma xisbi xaakimka iyo xukuumadda ayaa idin soo casuuntay mise iskiin ayaad u timaadeen?
Runtii waxaa la leeyahay iyo waxa runta ahi waa kala laba. Waxa anigu aanu ku jirnana ama ururkayagu ku jirana niman qarsada ama ka been sheega ma nihine, waa cad yahay warkayagu annaga. Sidii Xirsi iyo qoladaasiba ay sheegayeen, gulwadayaashaa isxilqaamay ee dadkooda iyo dalkooda isu xilqaamay ayaanu nahay. Gulwadayaashii isxilqaamay qurbaha joogay guddiyadoodii waddanka way yimaadeen, waxaanay u yimaadeen isbedelada dhacaya iyo xaaladaha soo kordhaya iyo doorashooyinka inay ka qayb qaataan. Annagu ismaamulayna, urur ahaan isu maamulayna oo kharashka iyaga iyo caqliga iyaga iyo balaanka iyaga ku soconna ayaanu nimi. Xisbiyada doorashada gelayana waxaanu u naqaanaa qaar Somaliland daacad u ah oo ka dhab tahay qarannimadoodii oo inay wax noqoto doonayo oo laba ah iyo mid ka soo horjeedo laynagu darsaday. Labadaa Somaliland ka daacadda ah qof waliba waa yaqaanaaye, labadaa annagu midna ma nihin. Kii laakiin guulaystaaba inuu dalka daacad u yahay oo uu gacantooda aanu ka baxayn oo loogu imanayo dhaliil si ay yeelan karaan ayaanu ognahay. Midna kama mid nihin xubnahooda, laakiin labadaba waanu garab taagannahay. Ka ka soo horjeeda qarannimada ee ammaanka ka soo horjeeda ee shisheeyuhu maalgelinayaan ee caddaystay ee aan waxba qarsanayna, annagoon isaga laftiisa dulmayn ayaa wax allo wixii ay sameeyeen aanu soo hordhigi doonaa oo aanan u hambayn doonin, waxba una xil qarin doonin, ma dulmi doono. Wixii aanu rikoord garaynayn u haynay ummaddana waa hordhigaynaa, waana ka dagaalamaynaa in cadow Somaliland leedahay dalkayaga dad naga dhashay oo la afkaara oo ayagu wataan inay barasaab nooga dhigaan Soomaaliyana. Mar labaad dalkaygii aanu u halgamaynay ilaa 1960gii oo maanta gacanteeda ku jira lagama yaabo inuu dib uga baxo. Nimaan daacad ka ahaynna tan maamuli maayo, madaxna ka noqon maayo. Waan ka dagaalamaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waa ka hortegaynaa. In badan baa dhibsatay imaatinkayga. Waxaan leeyahay Ibraahim baa taqaanaane, kumayaal la ujeedda ah baa jooga dalka oo ka shaqaynaya oo ismaamulaya oo jeebkooda iyo qaadhaankooda isu maamulaya ku shaqayn doona insha Allah biidnillah. Marka ninka naxay iyo ninka farxaba kuwa ay dhibaysa imaatinkaygu halkan aan waa gurigeyga aan ku dhashay, anaan ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, laxajeclaa iga haysa, kumayaal aan guddoomiye u hayna oo laxajecla ka hayso aragtinimidaysana waxay u yimaadeen inay ka shaqeeyaan, ficil uga shaqeeyaan. Marka annaga warkayagu muhmal kuma jire, waa badheerahayagu, waa cadi.
Ma nihin kuwa inta calanka Somaliland qoorta soo sudhaan iyagoo been sheegaya, haddana huwanta iyo Xasan Sheekh iyo cadowga Somaliland la socda. Ma nihin. Ilahay nagama dhigin munaafiqiin.